Adduunya waxaan joognaa maanta uu Sheekh Aadan Madoobe sharci darre ka digay. Waa guddoomiyaha golaha shacabka. Wuxuu yidhi maanta Lafta Gareen dastuurkii dalka ayuu ku xadgudbay, waana in tilaab laga qaado, sharciga la marsiiyo, dowladduna waa inay soo qabato. Wuxuu yidhi cidna lagama aqbalayo ku tumasho dastuur. Waan la yaabay, saddex jeeraan muuqaalkiisa daawaday. Waxaan isweydiiyey, qofka hadlaya ee nooga sheekeynaya dastuur baa wax loo dhimay, miyuusan ahayn Sheekh Aadan Madoobihii la ogaa 4ta sane gabagabada maraysa inta jeer uu dhaawac dowladnimo ka shaqaynayay? Soo ma ahayn ninkii dastuurkii wada ogolka ahaa laaluus ku meelmariyey? Miyuunan ahayn tiirarkii dowladnimo ee Soomaaliya ninka u bareeray oo golihii shacabka baarlamanka ka dhigay golo u sacbiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu yidhi Lafta Gareen dembiilo hore ayuu ahaa. Ma xuma. Hadduu Lafta Gareen dembiilo hore uu ahaa, sideebay dowladda Soomaaliya saaxiib uga dhigatay? Ilaan waxaan ogeyn Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo isku siyaasada. Mise wuxuu dembiilo noqday markuu iska diiday dooqa doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Madoobe waxaa lagu qasbay maanta inuu masaajid ka soo hanjabo. Dhaqankaasi Xasan Sheekh aan ku naqaynay, in masaajid laga soo hanjabo, in masaajid qof sharaftiisa iyo sumcaddiisa wax loogu dhimo, in beydkii Alle siyaasad la geeyo, lagu weeraro muwaadin muslina Soomaaliyeed. Annagu Xasan Sheekh aan ku naqaynay. Aadan Madoobe makoobigii Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yimid? Awoodaa laysku maquninayaa, waa la soo xirayaa, waa la weerarayaa. Goormay arrintaasi ka waantoobaynaa? Ma waxaa jira qof qof kale ka adag? Ma waxaa jira koox koox kale ka adkaatay? War Soomaaliya dhowr iyo 30 sano isdilaysay, weli lama arag qabiil meel laga qabsaday, qabiil lasoo qaqabtay, qabiil gumaysi lagu haysto ma jiro. Haddii la dagaalamo hal natiijaa ka timaada, waana guuldarro. Bal waxaan isdul taagi doonaa hanjabaadii masaajidka uu ka soo diray Sheekh Aadan Madoobe oo Lafta Gareen ku socota. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Balwaan Show. Mar walba pagekan ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Sidoo kale barnaamijyo waxaa jira aad mar walba kala socon karto YouTube-kayga. Linkiga qaybta kore uu saaran yahay waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Linkiga kore ku dhufo, subscribe saaro YouTube-kaasi si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Annagu siyaasadu waa naqaanaa, laakiin waxyaabaha lala yaabo waxay tahay qofkii Xasan Sheekh khilaafa waa dembiile, qofkii Xasan Sheekh waddadiisa ka leexda qarannimadu dhaawac ku yahay, Soomaalinimadu halis ku yahay, dastuurkiibuu ku tuntay. Waxaan kala garan waaye, madaxweynuhu waa shaksi, mandayduu leeyahay. Dastuurkii iyo madaxweynaha yaa weyn? Dowladnimada iyo madaxweynaha yaa sarreeya? Qof dhan oo dowladnimadii Soomaaliya ku tuntay, ummaddii Soomaaliyeed kala geeyey, dastuurkii dalka lagu hagayey ka dhigay siduu isagu rabo, ayaa maanta wuxuu leeyahay Lafta Gareen waa dembiile. Siduu hadalka u dhigaan eegaynaa, kadibna waxaan isweydiinaynaa maxaa ka qaldan guddoomiye Aadan Madoobe. Masaajidkii uu ka soo hadlay waa dhaqan aan Xasan Sheekh u naqaano. Wuxuu weeraray Lafta Gareen, culays badan male. Qodobaduu soo qaatay ayaan anigu la yaabay. Wuxuu yidhi markii horeba dembiilu ahaa, doorashadiisii horena baadil bay ahayd ama sharci darray ahayd. Waayahay, hadduu Lafta Gareen dembiilo uu yahay, sidee buu madaxtooyada ula saaxiibay? Ilaan waxaan ogeyn Lafta Gareenoo xisbiga madaxweynaha ku jiree. Hadduu dembiilo yahay, xisbiga madaxweynaha muxuu ugu biiray? Bal iswaafajiya, xisbigii madaxweynuhu ka tirsanaa dembiiluu ahaa. Mararka qaarkood madaxdeenna afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Horuu Axmed Madoobe ugu yidhi Xasan Sheekh waa Shabaab, ugu dambaynna madaxtooyadaa lagula shiray. Dowladdii shalay Axmed Madoobe dembi uusan lahayn dul dhigaysay waa isla dowladda maanta dembi uunan Lafta Garayn lahayn dul dhigaysa. Cajiibku intaa keliya kuma eka. Wuxuu yidhi dastuurkiibuu ku tuntay ama ku xadgudbay, sidaa darteed waa in sharciga la waafajiyo, la soo qabto. Aadan Madoobow, dastuurkii ummadda ku midowday adaa burburiyey. Sharciga adiga aan ku arkayn oo Lafta Gareen arkayo.
Sharci Soomaaliyeed ma ahane, mashaarka Madaxweyne Xasan Sheikh ah. Ilan haddii dembiile la yidhaahdo, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, cidda qaranka Soomaaliyeed dembi ka gashay waa Sheekh Aadan Madoobe. Ma garanayo sabab Aadan Madoobe dembi uu leeyahay looga leexanayo oo Lafta Gareen loo aadayo. Arrintu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wuxuu yidhi waa la soo qabanayaa, waa la soo xirayaa, waa la weerarayaa. Hadalkan waxaa ka jawaaba Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: qofka ii hanjabayow, ma gurigaagaan deganahay? Ma guri kira ah ayaan kaaga jiraa? Ma adaa qasab igu haysto? Maxbuus ku xiran miyaan ahay? War miyaanan anagu dad lahayn, buu yidhi. Miyaynan anigu dadkayga aynan ahayn dad nool oo maanta xuquuq leh? Maxaa laygu hanjabayaa, buu yidhi. Yaan wax ka galabsaday? Wax lala yaabo waxa ah taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh oo sifo qabiil u abaabulan ayaan arkayay qolal dhinaca internetka uga furan Twitter iyo TikTok. Waxay leeyihiin: wallaahi bilaahi tallaahi, dhul baa nooga maqan Koonfur Galbeed, ka yeeli mayno, Lafta Gareen waa madaxa looga istaagayaa, dhul baa nooga maqan. Waa qabiil, sooma? Waa qabiil. Waa yahay. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhulka jira Koonfur Galbeed og oo raadsanaya, maxaa u diiday dhulka ay iyagu leeyihiin oo argagixisadu ay haysato, oo Masaajid Cali Guduud ay ka mid tahay, oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay? Maxaa loogu mashquuli waayey Lafta Gareen iyo kuwii looga soo cararay Aadan Yabaal? Keebaa cadowga Soomaaliya ah? Ciidankan loogu hanjabayo Lafta Gareen, maxaa Masaajid Cali Guduud loogu xoreyn waayey? Ciidankan Koonfur Galbeedaan ku burburinaynaa uu Aadan Madoobe leeyahay, hadday dowladdu tabar leedahay, maxay Shabaabka jooga Shabeellada Dhexe wax uga qaban weyda? Maxay tahay sababta saldhiggii weynaa ee ciidamada dowladda ee Aadan Yabaal halku ku dambeeya waan ognahay, awoodda Shabaab lagu xoreyn waaye oo Aadan Madoobe uuna leeyahay Lafta Gareen baa lala aadayaa? Ma garan karo. Magacii dowladnimo horta Allah u naxariisto Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisuna barta ay dhigtay qarankeenna markhaatiyaan ka nahay. Maanta waxaan u jeednaa wixii shalay naga qarsoonaa. Maanta waxaan aragnaa dowladi ma jirtee shufto ama koox is urursatay oo marna qabyaaladaysan, marna awood aan waafaqsanayn sharciga ku doodaysa iyo kuwa u shaqeeyo shaqaala u ah. Waxba laguma dhimi karo Aadan Madoobe hadalkiisa. Madaxweyne Laftagareen guddiyo magacaabanaya oo doorasho Soomaali weynaa garab taagan. Doorashaa Baydhabo ka dhacaysa. Walaa Aadan Madoobe walaa Xasan Eelaygii ku dukanayay Buur Hakaba, cid maanta wax u dhimi karta ama kan dhimi karta Lafta Gareen ma jirto. Diyaarad lagu xambaaro wasiir ama askari ka tirsan ciidanka ee meel la geeyo, Raas Kambooniya lagu fashilmay. Hadday diyaaraddaasi wax tarayso, New Jubbalandna lagu dhisi lahaa. Haddii wasiir diyaarad lagu qaado uu Xasan Sheekh awood ka helayo, Beled Xaawo wixii ka dhacay ayaa guul u noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, 55 maalmood ah ku hartay, markhaatiyaan dadka u qabsanaya. Lafta Gareen ayaa soo haray doona, dagaalkaana Xasan Sheekhaa ku jiri doona. Hubaal waa dhaqan lagu yaqaan. Wuxuu la dagaalamay Axmed Madoobe 2013, 2015-na waa isku dhiibay teeramkii hore. Mar kalou Axmed Madoobe la dagaalamay Xasan Sheekh 2024 bishii 10aad, wuxuuna isku dhiibay 2025 bishii 10aad. Maantana waxaa la joogaa dagaalka Baydhabo. Waxaan hubaa inuu Lafta Gareen ka soo hari doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Hubaal. Ciid wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Xiisadaha soo kordha iyo xaaladaha taagan, pagekan Facebook Balwaan Show ayaad kala socon doontaa iyo YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.